Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya 24kii saac ee lasoo dhaafay deegaano muhiim ah ayaa ka soo baxsaday Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka oo isgarabsanaya ayaa la wareegay. Warar oo dhacayaan saaxiibayaal ideenna halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kaleba xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayaa hogaaminaya howlgallo culculus oo ka socda dowlad goboleedka Galmudug. Halkee ayuu galay oo uu ka baxay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Falaqeyn ayaynu gelin doonaa. Ciidamada deegaanada ay kala wareegeen Al-Shabaab ee ku yaala Galmudug ayaana barnaamijkeena saaxiibayaal, daawadayaal daboolka idinkaga feedi doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa oo halkan idinkugu soo gudbin doonaa rag siyaasiyiin ah oo war ka soo saaray kacdoonka dalka ka curtay oo madaxweyneyaal markaasiba leh. Haddaba waxay intuba ku baaqayaan in Xasan iyo Xamse lala garab istaago taageero hiil iyo ho ah si looga adkaado dagaalamayaasha Al-Shabaab. Haddaba waynu idiin soo gudbin doonaa, halkan ayaynu idinkugu lafaguri doonaa. Macawiisleyda iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo deegaan muhiima kala wareegay Al-Shabaab ayaa sidoo kale soo qaadan doona. Deegaankan halka uu dhaco iyo halka uu ka tirsan yahay ayaana barnaamijkeena ku taxliilin doonaa. Daawadee saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa faaqidaada ama falaqaynta qodobadii aynu soo dulmarnay. Markaana aynu ku bilowno. Macawiisleyda iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa deegaan muhiima kala wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kuwa macawiisleyda ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Moqokori oo ay in muddo ah ka talinayeen xoogaga kooxda Al-Shabaab. Ciidamada huwanta ayaa gudaha u galay deegaankaasi kadib markii ay isaga baxeen dagaalyahanada Al-Shabaab oo haatan wajahaya culayskii ugu xoogganaa abid. Saraakiil ka tirsan xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa xaqiijiyay in ay si buuxda ula wareegeen Moqokori ayna sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada ayaa gaaray tuulada Tardo oo ku dhow deegaanka Moqokori, halkaas oo ay ka sii wadi doonaan dhaqdhaqaaqyada ay ku beegsanayaan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca Shabaab oo ku aadan guulaha ay howlgalkaas ka sheegteen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Moqokori ayaa ah deegaan weyn oo haddana muhiim ah, waxaana sanado badan ka talinaya Al-Shabaab iyagoo ku lahaa xarumo muhiim ah sida saldhigyo iyo sidoo kaleba maxkamado. Hiiraan ayaa waxaa ka socda howlgallo isku bedelay kacdoon shacab oo ka dhana Al-Shabaab, kuwaas oo ay guulo waaweyn ka gaartay dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed, maadaama shacabku iminka ay kaceen islamarkaana ayba diyaar u yihiin inay la diriraan kooxda Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa gacanta Al-Shabaab laga faramaroojiyey deegaanooyin dhowr ah oo ku yaala dowlad goboleedka Galmudug ee uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ilaa iyo hadda deegaanada lala wareegay waxaa lagu qiyaasayaa inay gaarayaan 15 at least ama 10, waxaana howlgallada culus ee deegaanadan lagu markaasiba saaray amaba lagu soo gacan geliyay hogaaminayay rag siyaasiyiina oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Alcadaala iyo sidoo kaleba Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hiiraan howlgalka ka soconaya waxaa hogaaminaya ninka lagu magacaabo Cali Jeyte Cismaan oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Sidoo kale rag siyaasiyiin ah ayaa dagaalka ku jira. Sidoo kale Hiiraan waxaa ku sugan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kaleba wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Howlgallada culus ee dalka ka soconaya waa kuwo aanan loo kala harin shacab, dowlo, ciidamo, beel caalam iyo sidoo kaleba qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaana waxay isugu geenayaan maskaxdooda iyo sidoo kaleba hantidooda sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada muhiimka ay ka joogaan qeybo badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed waxay ku soo hayeen dhibaato aan la xamili karin sanadihii aynu kasoo gudubnay. 15 ku dhowaad sano ayayna Al-Shabaab ka dhex dagaalamaysaa gudaha dalka Soomaaliya. Ilaa iyo haddana cududoodii ayaaba sii kordhaysa, mana jirto wax nusqaan ah oo ku yimid kooxdan dhanka awoodda iyo sidoo kaleba dhanka dhaqaalaha in ay sii kordhiyaan mooyaane. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu howlgallada culus ee uu ku qaadaya Al-Shabaab ku kasbaday taageerayaal fara badan oo ku kala sugan daafaha caalamka iyo sidoo kaleba dalka gudihiisa. Rag siyaasiyiin ah oo madaxweyneyaal leh ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey ammaan iyo sidoo kaleba bogaadin, waxaana iminkaba loogu baaqayaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleba Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay howlgalladan sii laba jibaaraan, sii adkeeyaan, si ugu dambeyn Al-Shabaab looga adkaado oo awoodooda loo wiiqo, dalkana looga saaro. Shariif Sheekh Axmed oo ah madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya waxa uu war ka soo saaray kacdoonka dalka ka bilowday, kaas oo ay horboodayaan shacabka Soomaaliyeed oo markaasiba aad ula fajacay dhibaatada iyo sidoo kaleba ficilooyinka gurcan ee Al-Shabaab ku hayaan bulshada. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu soo hadal qaaday howlgalladan, waxa uuna tilmaamay inay yihiin kuwo geesinimo leh oo markaasiba loo baahan yahay in loo midoobo si ugu dambeyn looga soo hantiyo guul wax ku ool ah, shacabku taaban karo, dowladda madaxdeedana lagu ammaani karo. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa markii u horeysay waxa uu ka hadlay kacdoonka shacab ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda dalka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa si weyn u bogaadiyey kacdoonka ay shacabka iskaga dhicinayaan Al-Shabaab oo dhibaato badan u geysatay shacabkeenna Soomaaliyeed. Waxaa la joogaa xilligii la ciribtiri lahaa argagixisada. Waan bogaadinayaa kacdoonka shacabka Soomaaliyeed ay isaga xoreynayaan kooxda arxanlaawayaasha, ayuu ku yiri Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, qoraal kooban oo uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Twitter-ka. Shariif Sheekh Axmed ayaa sidoo kale wuxuu ku baaqay in dhulka laga xoreeyo gacanta cadowga, si dhaqsi ah looga hirgeliyo nidaamka dowladnimada. Hadalka Shariif ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysanayo kacdoonka dagaal ee ka dhanka ah Al-Shabaab, isla markaana jab xoogan lagu gaarsiiyey kooxda. Howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda Soomaaliya ayaa looga xoreeyay deegaano tobanaan ah tan iyo markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu iclaamiyey dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab horaantii bishan. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii xoga iyo macluumaada fariimo ah aada hayso waxaad inagula wadaagi kartaa qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga. Halkaas inagula sheekayso oo saaxiib fikirkaaga saliimka ah inagula wadaag. Sidee ayaase u aragtaa in Soomaalidii iminka ay kacdo, islamarkaana ciidamada dowladda iyo sidoo kaleba dowladda ay ku garab siiyaan in la dagaalanka Al-Shabaab?
Daawadee saaxiib, waa ku mahadsan tahay la joogaaga daawashada muuqaalkan iyo la jaanqaadkaada, la socodkaada muuqaalkan. Inta aadan ka bixin, like inoo saar. Sidoo kalena haddii ay nala joogtay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, subscribe inoo saar channelka oo fura gambalaalka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Tan iyo barnaamijkeena kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo, ammaan Allah.